Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qanciyey inuu isaga haro loolanka musharaxnimada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee lagu wado in ay dhacdo horaanta sannadda 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jiray sidii loo meelmarin lahaa sharciga doorashooyinka oo lagu saleeyey in ay codeeyaan dad lagu sheegay tiro ahaan 3 milyan, kuwaasoo qaab qof iyo cod ah ku dooran doona musharaxa madaxweynaha ee doorashada 2021. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, iyo marwada Madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalim, ayaa waxaa si weyn uga hor yimid shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo dhowaan soo saaray sharciga doorashooyinka oo hadda maraya akhriskii ugu dambeeyey, kaasoo lagu qoray sida waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ay madaxweynaha soo dooran doonaan labada gole ee baarlamaanka, halka xildhibaanadana ay doorasho u tagayaan deegaanadooda. Sharciga ayaa waxaa ku qoran qodobkaani: doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 89aad ee dastuurka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana maamulaya sida ku cad qodobka 111aad G ee dastuurka, iyadoo la fulinayo sida waafaqsan xeer hoosaadka kulamada wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa dhowaan safar ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo uu safarku ku weheliyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulan dhex maray Qatar iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku soo dhammaaday guuldaro, kadib markii dowladda Qatar ay isku dayday in ay ku qancisay Ra'iisul Wasaare Khayre inuu ka tanaasulo hamigiisa musharaxnimada, fursadna u siiyo Madaxweyne Farmaajo, isla markaana lagula taliyey inuu iska casilo jagada ra'iisul wasaarenimada, beddelkeedana loo ballanqaaday in la siinayo lacag dhan 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka biyo diiday, wuxuuna sheegay in 6 milyan ka badan ay ugu maqan tahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, taasoo uu ku bixiyey laaluush sidii uu u maamuli lahaa ajandayaasha golaha aqalka hoose. Waxaa Axadii hore uu shir albaabadu u xiran yahay dhex maray Ra'iisul Wasaare Khayre, Fahad Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyadoo shirkaasi uu Fahad Yaasiin u soo bandhigay Muudey in la laalo sharciga doorashooyinka ee hadda yaala baarlamaanka, isla markaana laga shaqeeyey sidii loo meelmarin lahaa sharci cusub oo dhigaya in shacab lasoo xulay ay doortaan Madaxweyne Farmaajo sannadda 2021-ka. Muudey ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn, wuxuuna u sheegay Fahad Yaasiin in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay u dhici doonto sida sharciga ku qoran, iyadoo aan la jebin doonin qodob dastuuri ah. Muudey iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo hoosta iskala socday ayaa waxaa shirkaasi uu ku soo dhammaaday fashil. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin waxa uu ula noqday wixii uu kala soo kulmay Muudey, waxaana madaxweynaha uu mar kale codsaday in loo balamiyo guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka. Waxaa maalintii Talaadada ahayd sidoo kale kulan albaabada u xiran yahay uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka, waxaana Farmaajo uu mar kale soo bandhigay in ay ka go'an tahay in la qabto doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka ayaa u sheegay Farmaajo in ay isku dayeen intii karaankooda ah in la qabto doorasho qof iyo coda, balse ay natiijo xumo kala soo kulmeen beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba baarlamaanka oo si ba'an u diiday in doorasho qof iyo coda aanay hadda suurtagal ka ahayn in laga qabto dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo xirmay damicii uu rabay in uu mar kale si khiyaano ah xukunka ugu soo noqdo, waxaana ka soo xirmay dhammaan albaabadii siyaasadda iyo hankii uu ka lahaa mar kale in dib loo soo doorto. Haddaba maxaa dhacay habeenkii xalay ahaa? Iyadoo safar dalka dibaddiisa ah ay ku maqneed marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Macalin, ayaa waxa ay dalka dib ugu soo laabatay horaantii toddobaadkan, waxaana xalay shir albaabada u xiran yahay uu madaxtooyada ku dhex maray Marwe Seynab Cabdi Macalin, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Dood dheer kadib waxaa si dheer loo lafaguray sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax u suurtagali karaan, waxaana ugu dambayntii lagu qanciyey Madaxweyne Farmaajo in uu fursad siiyo Ra'iisul Wasaare Khayre, isla markaana uu ku taageero musharaxnimadiisa si aanay fursad u helin mucaaradka. Marwe Seynab ayaa tidhi, haddii aad labadiinaba isa soo wada sharaxdaan, ogaada waxaa ka faa'iidaysanaya mucaaradka, waana meeshii aad labadiina ku jabi laheedeen. Ogaada in haddii la idinka guulaystay ay nagu wada adkaan doonto sidii aan ugu badgeli lahayn gaboodfalyadii siyaasadeed ee aad geysateen. Marwe Seynab Cabdi Macalin oo markii horeba lahayd magacaawidda Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa haddana ku guulaysatay in saygeeda ay ku qanciso in uu fursad siiyo Xasan Cali Khayre oo ah nin seedigiisa ah, sidoo kalena ah siyaasi da'yara, kana fursad fiican in mar kale dib loo soo doorto Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iminkana ka mid ah musharaxiinta la filaya inay ugu cadcadaadaan doorashada madaxweyne ee 2021, ayaa welwel ka muujiyey qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaas oo shalay loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka. Guuleed ayaa ka walaacsan qodobka 11aad oo dhigaya in madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha ka soo magacaabayo xisbiga ku guulaysta aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana qodobkaasi uu ku tilmaamay inuu gacmaha ka xirayo awoodda madaxweynaha, kana hor imaanayo qodobka 90aad ee dastuurka, kaas oo qeexaya awoodaha madaxweynaha.
Haddaba qoraal uu bartiisa Facebooka ku soo qoray ayuu kaga hadlay qodobkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dadka ay si weyn uga hadlayeen. Cabdikariin Guuleed oo hadalkiisa ku bilaabay ayaa waxa uu yidhi: anigoo u mahad celinaya guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka, haddana waxaa lagama maarmaan ah in la ifiyo arrimo ku gadaaman qodob cusub oo ay guddiga ku soo dareen sharciga oo ah qodobka 11aad, gaar ahaan faqraddiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka ee sheegaya amaba tibaaxaya in madaxweynaha uu kasoo dhex qabanayo wasiirka koowaad xisbiga ku guulaysta aqlabiyadda baarlamaanka. Haddaba waxaan isleeyahay qodobkaasi cusub oo aan hore baarlamaanka ugu doodin uguna baarandegin wuxuu u baahan yahay isdultaag iyo ka doodis badan marka laga eego arrimaha soo socda. Qodobka oo aad mooday in uu ka hor imaanayo qodobka 90aad ee dastuurka oo qeexaya awoodaha madaxweynaha asagoo gacmaha ka xiraya madaxweynaha. Qodobkan oo wax ka beddel weyn ku samaynaya nidaamkii xukun ee dalka ku dhisnaa kuna salaysnaa awoodo dheelitiran oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Laakiinse haddii qodobkan 13aad la qaato, waxaa dhici doonta in awoodda wasiirka koowaad ay ka xoogaysato uuna noqonaya asagoo madaxweynaha dowladda, head of state, curfi ahaan lagu yaqaano wasiirka koowaad ee ku yimaada habka aqlabiyadda baarlamaanka. Haddii ay sidaasi dhacaysana oo nidaamkaasi xukun ee cusub aan u guuraynana, waxay u baahan tahay in si weyn loogu hadlo loogana baarandego oo uusan si sibiq ah nagu soo gelin laguna qaadanin. Qodobka oo laga yaabo in uu qalqal iyo qululub ku keeno nidaamkii awood qaybsiga ee dalka ka jiray, waayo hadduu madaxweynaha wasiirka koowaad uu kasoo magacaabayo xisbiga leh aqlabiyadda baarlamaanka, waxaa imaan kartay in madaxweynaha la doortay uu noqdo beel X, qofka hogaamiye xisbiga ee hela aqlabiyadda baarlamaankana uu noqdo isla beel X, uu madaxweynahana ku khasbanaaday inuu qofkaasi u magacaabo maadaama uu isaga yahay hogaamiyaha xisbiga ee xaqa u leh xibintaasi ama xilkaasi, taasoo dhaawac ku ah dhowrista nidaamkii awood qaybsiga ee jiray. Dhanka kale, hadduu madaxweynaha asagoo dhowraya awood qaybsiga qofkaasi qof aan ahayn oo beel kale ah oo xisbigaasi kasoo dhex qabsadana, waxaa imaan karta inuusan qofkaasi hogaamiyaha xisbiga ahaa uu ku qanci waayo oo halkaasi khilaaf iyo burbur xisbigaasi ku yimaada ay dhacdo. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh usoo jeedin lahaa in qodobkaasi ay si gaara diiradda u saaraan loogana doodo. Dhanka kale, Cabdulaahi Faarax Xiiri oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa habeenkii Isniinta lagu dilay degmada Hodan, waxaana markii ugu horreysay dilkiisa ka hadlay eheladiisa. Ehelada Cabdulaahi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dilka marxuumka uu ka dambeeyey sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed Xiire oo ay walaala yihiin marxuumka ayaa sheegay in inta aan la dilin ka hor ay jirtay dood iyo khilaaf ka dhexeeyey marxuumka iyo taliyaha guutada koowaad ee 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Xasan Jaamici. Cabdulaahi Cabdikariin ayaa sheegay in 23-kii bishan xilli habeen ah uu marxuumka u yimid sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, islamarkaana israaceen. Daqiiqado kadibna Cabdulaahi Xiire lagu dhex dilay gaarigii uu watay. Cabdulaahi Cabdikariin waxa uu intaasi ku daray in Cabdulaahi Xiire uu lahaa shirkad ganacsi, islamarkaana Xasan Jaamici uu dhowr jeer uga hanjabay in uu dili doono. Warbaahinta madaxa bannaan si rasmi ah uma xaqiijin karto eedeymaha qoyska Cabdulaahi Xiire ay u jeediyeen Xasan Jaamici, sidoo kalena uma suurtagelin warbaahinta in ay helaan Xasan Jaamici si uu ugu jawaabo eedeymaha loo haysto. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.